Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa oo markiina aynu ku eegi doonno xaaladda deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeysayba waxaa ka taagneyd xaalad cakiran, taasoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay dadka shacabka tacdiye kala duwan u geysteen. Dhalinyaro badan ayaa la xidhxidhay, halka kuwo kale jirdilla xunxun loo geystay oo isbitaallada magaalada Jigjiga lagu dabiibayo. Haddaba stuudiyaha waxaa igula sugan caawa wariye ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, in badanna ka soo shaqeeyay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, wariye Siyaad Heer Sare. Siyaad, soo dhowow saaxiib.
Waa mahadsantahay Axmed, waa dhawe.
Sharaf bay tahay in aad caawa Sahal TV ay igala soo muuqato. Waayahay, waxaynu eegaynaa xaaladda deegaanka Soomaalida, Siyaadow.
Aad iyo aad.
Muddooyinkii u dambeysay xaalad cakiran oo yar qallafsan ayaa deegaanka laga soo sheegayaa. Dhalinyaro badan ayaa la xirxiray. Maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida haatan waxay usoo jeedsadeen dadkii shacabka ahaa inay caburiyaan cadaadis xooggan oo sidii hore ka duwan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo loo arkayay inay yihiin maamulkii ugu nasiibka badnaa oo 7 sano oo fursad dahabi ah helay, balse aan ka faa'iidaysan.
Aad iyo aad.
Bal soo dhowow saaxib.
Axmedo, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay adiga iyo Sahal TV. Waana idinkaga mahad celinayaa barnaamijyada wax ku oolka ah ee shacabka aad u baahisaan, sida inaad ka turjuntaan baahiyaha soona gudbisaan dhibaatooyinka kala jira ee geyiga Soomaalida. Intaa kadib, deegaanka Soomaalida 2018-dii isbedelkii guud ee Etoobiya ka dhacay, inkastoo dadka qaarkiis aaminsan yihiin deegaanka inuu Mustafa keenay, laakiin ra'yi laga dhaadhiciyay uu yahay, balse uu ahaa isbedel guud ahaan Etoobiya ku yimid, taasoo shucuubta Itoobiyaanka wixii isbedelkaasi ka horreeyey dhibaatooyin ba'an ay u geysan jirtay kooxaha TPLF oo wadanka Etoobiya guud ahaan maamulayay. Wixii intaasi ka dambeeyey, deegaanka Soomaalida waxay islahaayeen waxaad heli doontaan isbedel neecaw siyaasadeed oo ka degan kana qabow midii dilka iyo islabaxa iyo, maxaan ku rahdaa, dhibaataynta ku salaysneed ee intaa wixii ka horreeyey deegaanka Soomaalida uu nasiibsaday. Nasiib xumo, intaa wixii ka dambeeyey maamulkii markii uu sii ballaartay xilligiisana muddadiisana ay ballaaratay, waxa uu isku bedelay mid, maxaan ku idhaahday, kuwii hore aanan waxba doorinin, inkastoo uuba ka daran yahay. Sababtu waxay tahay, kii hore waaba la ogaa oo mid markhaati laga wadayahay bay aheedoo cad. Tanse wax og ma lahan, dadkanuse waxay aaminsan yihiin in dhibaato badan aysan deegaanka ka jirin, deegaankuna uu ka jiro, maxaan ku idhahdaa, xorriyad dhammaystiran. Laakiin taasi ma ahan mid sax ah. Sababtu waxay tahay, deegaanka Soomaalida wixii ka dambeeyey labadii sane ugu horreeyey, wixii inta, maxaan ku dhahay, ka sokeeyey oo dhan, halkii hawsha marka hore ay maraysay unbay weli taagan tahay. Dadkii waa la xiraa, waa la jirdilaa, sidii baa la isugu abood sheegtaa. Hogaanada nabadgelyada dadka sidii bay u dhibaateeyaan. Degmooyinka caqabado badan baa ka jira, wax isbedel oo degmooyinka ka jira male. Dadkii waa lagu xirxiraa, waa la isku goodiyaa, maxaan ku rahdaa, dhibaateyntii iyo xarigii, jirdilkii hogaanada nabadgelyada iyo degmooyinka ay dadka ku hayeen sidii bay ugu haysaa. Ma madax banaani kama jirto, hay-aduhu kalama madax banaano, hay-adaha ma kala lahan, maxaan ku irahdaa, nidaam iyo, maxaan ku irahdaa, shuruuc kala qaybinaysa awoodahooda ma jirto. Waxaad moodaa kulligood inay hal meel ka wada amar qaadanayaan, sidii nidaamkii TPLF ta aan uga badaranayo kale. Qofka waa la iska xirayaa Facebook hadduu qofka aragtidiisa ku cabiro, si lamid ah sidii waagii hore TPLF ta ay jirtay oo kale maanta waa la isu xiraa. Dhibaatooyin badan baa ka jira.
Waaya Siyaadow, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe, dadka in mar walba oo khudbad jeedinaya oo dadka shacabka la hadlaya waxa uu sheegaa in xorriyatul qowl uu deegaanku ka hirgalay oo ka shaqaynayo. Waxaana jira dad kommentiyo ama bare bulsho wax lasoo dhigay ka falceliyeen oo xataa hadda sida Cabdi Baaruud oo kale waxaa la sheegaa in Photoshop lagu sameeyey oo isagu intaan la xirin xataa ka hor waa uu beeniyey in isagu marka qoray falcelintaasi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maamulkan hadda madaxweyne Mustafe uu majaraha u hayo iyo maamulka Cabdi Iley, haddii marba dadka sidana loo ciqaabayo oo hay-ado garsoor iyo hay-ado cadaalad oo kala dambaynaha aysan jirin, farqiga u dhexeeya muxuu yahaa las dhihi karaa?
Waa mahadsantahay Axmedow mar kale. Farqi marka hore waxaa la islahaa farqi badan baa jiro oo dabcan TPLF waa laga baxay, nidaamkeedii waa laga guuray. Barwaaqo waxa la yidhaahdaa ama BBA, maxaan ku rahaa, PP Prosperity Party waxa la yidhaahdaa loo guuray, oo ah xisbi cusub oo aragtida Abiy iyo, maxaan ku rahaa, Oromada ku hubaysan. Hase yeeshee weli waxaad moodaa in wixii ayaga ahaa aanay waxba ka jirin. Haatan waxaad ogeed oo xirnaa saddex activity iyo hal weriye oo dhammaantoodba ahaa saaxiibaday, isla markaana ka mid ahaa xubnaha dhalinyarada firfircoon ee deegaanka Soomaalida ku sugnaa, isla markaana aanan qayb ka noqonin dhalinyarada isaga carartay deegaanka Soomaalida markii ay arkeen in uu soo muuqdo, maxaan ku irahdaa, nidaamkan caburinta iyo xarigga.
Saddexda nin ama 40 nin ba aan idhaahdo, oo saddex ka mid activitiyaal yihiin, midna uu wari yahay, dhammaantood markaan dib u eegis ku sameynay, wixii lagu xiray ma ahayn nidaam sax ah. Xarigoodii looma marin nidaam. Xariga marka qofka la xirayo waa in warqad waaranti ah lala yimaado, waa inay maxkamadii soo amarto tirahda la soo xiro. Ma jirin mid nidaamkaas oo dhan loo maray, ma jirin. Mid walba waa la weeraray gurigiisa, gaari Cabdibilaa lagu weeraray, waa lasoo qabtay. Muddoy reerkiisa raadinayeen oo goob iyo maxaan ku rahdaa meel uu jaan ay cirib dhigay lagu xiray lala'aa. Ugu dambeynna xabsiga ayaa la ogaaday in lagu jiro, iyadoo markii dambena sidii xabsiga loogu hayo loo mirmeerinayo. Ugu dambeynta la sheegay in mid waliba xukunkiisa uu yahay muddo dhowr sano ah, taasoo salka ku haysa Facebook oraah uu ku qoray ama comment sida lagu eedeynayo, inkastoo qaybo ka mid ah ama xubno ka mid ah xubnahaasi iyagu ay sheegayaan in waxaasi aanay ahayn waxay iyagu qoreen xitaa, oo ayba xitaa tahay been abuur. Taasi waxaa ka dambeeyey oo haatan maxaan ku idhahdaa xaaladihiisa aad looga dayrinaya, nololna soo sheegay, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Etoobiya, oo isaguna ka mid ahaa dadkii xasuuqa ba'an u geystay xilligii TPLF-ta, dhibaatooyin badanna u geystay shacabka. Isaguna waxaa haatan laleeyahay waa lasoo qabtay, jirdil baa loo geystay, ha geysto dhibaatooyin hore, laakiin waxuu ahaa nin iska maxaan ku idhahdaa siyaasi madax bannaan iska ah, danihiisa khaaska iska wata, siyaasadda xisbiyada aanan qayb ka ahayn. Waxaa la sheegayaa in gurigiisa la weeraray, askar lagu weeraray, dhibaatooyin badan loo geystay, xaaladiisuna ay bariga dhex tahay, xabsigana uu ku xanuunsanayo. Marka wax badan oo isbedel ah, su-aashaada haddii aan soo koobo, ma jiro. Dadka sidii baa loo xiraa. Deegaanka Soomaalida wax warbaahin oo ka jira male. Warbaahintii waa la wada xirxiray, dhalinyaradii warbaahintii ka shaqeynayso dhan guud ahaan wadanka way isaga carareen. Wax yaraa haatan ku sugan, inta ku suganna xog iyo baahidaha dhibaatooyinka ka jira gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida ma soo gudbin karaan. Marka taasna waxaa ay salka ku haystaa caburin iyo dhibaato. Odayaashii waan ognahay deegaanka way isaga carareen, waxa ay ku sugan yihiin Addis Ababa, iyagoo ka war dhowraya inay u gudbiyaan dowladda federaalka cabashooyin la xiriira dhibaatooyinka musuqi farahu goostay, nidaamka qabaa'ilka aad uga batay deegaanka Soomaalida, oo ahaa deegaanka Soomaalida meesha ugu roon marka la eego geyiga Soomaalida ay degto, meesha qabyaaladda aad uguma badnaan jirin. Haatan laakiin wax laisaga faanay iska noqotay, oo maxaan ku rahdaa dowlad yaaba ku dhisan, oo maxaan ku rahdaa dowladdii waxa ay noqotay wax hal shakhsi isaga uu leeyahay oo reerkiisii isaga ay iska maamushaan, qaybna ay qandaraasyo lagu naasnuujiyey, qaybna xilo lagu naasnuujiyey, taasoo maxaan ku rahdaa keenaysa in ay xilka isku ilaaliyaan sidii guri iyaga ay leeyihiin oo kale. Marka wax badan oo isbedela ma jiro, haddiiba aanay ka badnayn dhibaatooyinkii horey u jiri jiray.
Oo waa tahay. Siyaadow, innagoo soo koobina su-aasha ugu dambeysa, ee deegaanka Soomaalida markii la eego marxalad adag buu iskaga jiraa. Maamulkan haddana waxay 7 sanay jirsadeen xilliga kasoo wareegtay xilliga xukunka la wareegeen. Waqtigii hore waxaa la dhihi jiray jabhad iyo halgan hubaysan baa jiray, oo Cabdilay wuxuu la dagaalami jiray jabhado markaasi xornimo u dirar ah. Hadda markii la fiiriyo, maadaama madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida uusan kalsooni shacab haysanin, dadkii qof kasta wuu cabanaya, wuxuu leeyahay dhibaato iyo dulmi buu tirsanayaa, hadday noqon lahayd eex qabiil, cadaalad darro, saami qaybsiga oo dadka qaar wixii xaqa u lahayn aysan helaynin.
Aad iyo aad.
Odayaashii dhaqanka waxay ku sugan yihiin Addis Ababa. Markii ay waayeen meel ay ku hadlaan iyo cid ay u dacwoodaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed bay isku shubeen. Marka markaad qiimayso xaaladda deegaanka Soomaalida iyo waaqaca hadda lagu jiro, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo tallaabooyin qaadaya uu dadka isku dayay inuu ku caburiyo ama si xooga uu ku kasbado, saansaanta muuqata ma kula tahay inuu isbeddel imaan karo maalmaha, bilaha ama waqtiyada inagu soo aadan?
Nihow, nasiib darrada haysata shacabka deegaanka Soomaalidu, madaxda ay soo maxaan ku rahdaa maamulayso iyagu ma ahan kuwa aragtidooda iyo jeceylkooda iyo tijaabo ay ka qaadeen iyo lahaansho mid ay iyagu kusoo doorteen ma noqdaan. Etoobiya waxaan ognahay inay federaal tahay, xisbiga wadanka maamulo, ra-iisul wasaaraha qofka ugu influensiga badan ama ugu saameynta badan ee uu is yiraahdo kana aragtida xisbigaaga maxaan ku idhahdaa dhaadhicin kara ayuu xilkuu rabo u magacaabaa. Taasaana keenaysa shacabka inaanay awood u lahaanin ama saameyn ku lahaanin madaxweynaha imaanaya, xitaa tale iyo tusaaleyn lagama geliyo. Taas horta waa dhibaato guud oo maxaan ku idhahdaa maamulada kale ee wadanka ayaana kala simanahay taasi. Intaas marka laga soo tago, haddii aan usoo laabto su-aashaadii ahayd cadaadiskan iyo culeysyadan ay dareemayaan shacabka, ma laga yaabaa inay baahidooda isbedel wax ku keento? Waa laga yaabaa, way keeni kartaa, inaanay keeninna waa laga yaabaa. Waayo waxaan ognahay aragtida Oromada ee qabtay ah ninkan maxaan ku rahdaa Abiy Axmed uu wato in ay tahay aragti fog oo ah in wadanka muddo dheer uu isagu maamulo. Waa markaan ka hadlayno Itoobiyada guud.
Marka Itoobiyada guud mar haddii uu u baahan yahay in uu muddo dheer maamulo, waxyaalaha u fududeyn kara waxaa qayb ka ah in uu shakhsiyaad ay ku matalaan maamul goboleedyada oo siduu doono uu ka yeelo, shakhsiyaadkaasna amarkiisa ay ku shaqaynayaan, amar shacabna aanay ku shaqaynaynin. Dhinaca way fududaan kartaa oo marka la yidhaahdo baahidii shacabka iyo codsiyadii haddii ay bataan, caqabadihii odayaashii doodoodii in la dhegeysto waa laga yaabaa oo sidaasna isbedel uu ku yimaado. Laakiin dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inuu kursigiisa kusii dheereysanayo oo odaygu is yiraahdo maamul goboleedyadan xubnaha madaxda ka ah maadaama amarkaadi ay ku shaqeynayaan xilkaas sii joogeen.
Iska joogaan.
Taas iyaduna way dhici kartaa. Marka laba daranba mid doora ayay shacabka Soomaalida ku jiraan. Deegaanka Soomaalida qabyaalad baa ka jirto, musuq baa ka jiro, jidad ma lahan, gobolada fogfog ee deegaanka dhibaato badan baa ka jiro, oon baa ka jiro. Gobolada sida Goday iyo sidoo kale Afdheer iyo sidoo kale maxaan ku rahdaa Nogob qeybo ka mid ah iyo sidoo kale Doolaba aan iraahda, degmooyinka fogfog dhibaatooyin badan baa ka jira. Dumarkii maxaan ku rahdaa dhiigbax iyo maxaan ku rahdaa caafimaad la'aan, isbitaallo lagu umulo ma laha, wadooyin ambalaaska soo qaada maxaan ku rahdaa ka qaado maxaan ku rahdaa Feerfeer iyo maxaan ku rahdaa Qalaafe, hooyooyinka ku dhiigbaxaya Goday siday ku gaarsiiyaan caqabadeeda way adag tahay. Jidad fiican ma jiraan, laamiye ma jiraan, inkastoo qaybo ka mid ah la bilaabay oo aanan dafiraynin, laakiin haddana dhibaatooyin badan baa ka jira deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay Siyaad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah aynu ku eegaynay xaaladda deegaanka Soomaalida. Kaasina wuxuu ahaa weriye si dhow ugu dhunduleela xaaladda deegaanka Soomaalida, dhowaanna ka imaaday magaalada Jigjiga. Taniyo barnaamijkan barnaamijka xigeenaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.